Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascanood. Tirada ardaydan maanta qalin jabisay ayaa ahayd 251 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, kuwaasi oo usoo dhabar adeegay inay maanta oo kale farxaddani wada qaataan. Dufcaddan maanta ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa ahayd dufcaddii 16aad ee ka baxda dugsigani, wuxuuna dugsiga Muuse Yuusuf uu ka mid yahay dugsiyada badanaaba soo saara arday taya leh. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa maamulka dugsiga sare, macalimiinta dugsigaasi, waxgarad, cuqaal, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ka dhisan magaalada Laascanood. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay hambalyo iyo bogaadin u direen ardaydani maanta qalin bedelatay ee dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdilaahi Axmed Faarax, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydaasi maanta qalin bedelatay.
Kelmad baan idin horta idin hambalyanaya. Marka hore waxaa weeye waddo dheer baad soo qaadeen, 12 sannadood baad soo jibaxdeen, 4tii sano ugu dambeeyey waynu wada joognay. Waxaa loo baahan yahay inaad waxbarashada sii wadataan. Dufcaddani hor fadhida saaka horteenna fadhida oo ka kooban 251 arday oo wiilal iyo gabdha isugu jira, waxa weeyaan waa dufcaddii 16aad ee ka baxday iskuulka ama dhammaysay dib u furiddii.
Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barbaarinta ardadan.
Waan idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyaynayaa, anoo idinku hambalyaynaya qalinjebintiinna iyo farxaddiinna. Waxaan idin leeyahay congratulation, hambalyaan idin leeyahay, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxay naga soo dhammaatay waxbarashadii khasabka ahayd, waxaynuu gudubnay waxbarashadii xorriyadda lahayd ee qofku ismaamulayey.
Annagu haddaan nahay bahda jaamacadda Sahal, aad iyo aad baan ardayda Muuse Yuusuf u soo dhawaynaynaa. Insha Allah farxaddanna waa idinla dhamaysta, waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana rabaa inaan idiin ballan qaado shanta arday ee Muuse Yuusuf ugu sarraysa inay jaamacadda Sahal siinayso scholarship haddii aan la idmo.
Waan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dugsiga Muuse Yuusuf oo ka mid ah iskuullada ugu muhiimsan ee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay.
Waa idiin hambalyeynayaa. Wakti fiican baad soo wada qaadateen. Waxaan idiin rajeynayaa wakti fiicanna inaad sii wada gaadhaan.
Waxaan leeyahay bahda jaamacadaha, bahda waxgaradka gobolka, cuqaasha, cid kastaba in laysku taxallujiyo ardayda sidii meeqaan sare kala barhkood loo gaadhsiin lahaa.
Qabiil baa ku jeedaane waa laysqataarayaa. Horay nooga qaadeen halkii nagu qisaasnayde Falastiin, halkii qorigaa lagu qaalayaa Israa'iil qabkeediyo hadeer qoqu.
Dhankooda maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hambalyadaasi la qaatay ardayda maanta qalin bedelatay.
Runtii maanta waa maalin weyn. Aniga kollay qof ahaan maalin weyn bay tahay. Waayo badan baan u soo taagnaa xafladdan oo kale. Waxaa la ii sheegay 251 arday inay ka qalin jebisay iskuulka Muuse Yuusuf. Idinku waxaad ku gasheen standard wanaagsan, meel wanaagsanna waad ka soo gasheen. Runtii nambar yar baan kaga qalin jebinay oo dhowr iyo 40 ah.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno xidhitaanka dufcaddii 16aad ee dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, oo ah dugsiga sare hooyada dugsiga sare, hooyada gobolka ee xagga dugsiga sare, oo ay ka qalin jabinayaan maanta 251 arday.